Mashquul siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa ka taagan xafiisyada ugu sareeya ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo habeenkii xalay ay labada mas'uul ee dowladda federaalka ugu sareeya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ay aada ugu wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee xilligan taagan iyo arrimaha kale ee culeyska siyaasadda wata ee u baahan in la xaliyo, taasi oo la xiriirta mooshin ay wadaan xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, lana damacsan yihiin in ay ku ridaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilo xog ogaal u ah arrintan oo ugu xog waramay Shabeelle ayaa inoo sheegay in Villa Soomaaliya ay qaadi doonto saacadaha iyo maalmaha soo aadan tallaabooyin deg deg ah oo ku saabsan isbeddel dhanka mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo taaban doona rag wasiire ah iyo sidoo kale shakhsiyaad xilal kale ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna taasi ugu gol leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, siday xogta ku heshay Shabeelle, in ay ku qaboojiyaan karka siyaasadeed ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta uusan furmin 22-ka bishan, maalinta Sabtida ee toddobaadka fooda inagu soo haya oo ku beegan xilliga ay bilaaban doonaan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in tirada xildhibaanada ee mooshinka la rucleynaya dibadda lagu kala yareeyo ka hor inta uusan furmin kulamada mudanayaasha baarlamaanka, iyada oo heshiisyo siyaasadeed lala gelayo qaar ka mid ah xildhibaanadaasi. Ragga wasiirada ah oo ay taaban doonto arrinta xilalka qaadista waxaa ka mid ah, sida macluumaadka hordhaca ay ku heshay Shabeelle, laba wasiir oo xukuumadda Soomaaliya dhanka deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed, iyada oo Villa Soomaaliya tixgelinaysa loolan siyaasadeed oo ka dhex oogan wasiiradaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka ka soo galay dhanka deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo wasiiradu ay seefta xilka qaadista saameyn doonta ka mid ah wasiirada iyaguna deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca Puntland iyo Jubbaland, oo madaxdu ay u arkaan, sida macluumaadka aanu ku helnay, inay wax ka goyn waayeen loolankii siyaasadeed ee maamuladaasi iyo dowladda federaalka, haddii ay tahay mid maslaxad iyo mid kale oo awood in loo muquuniyo dhinacyadaasi. Waxay kaloo xilalka qaadistan saameyn doontaa, sida macluumaadyada aanu ku helnay, wasiiro kale oo ka tirsan isla xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isbeddelka ayaa wuxuu gaari doonaa golaha garsoorka dalka ama maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka oo beryihii lasoo dhaafay si weyn isugu hayay qodobo xasaasi ah iyo sidoo kale kuwa taabanaya dhanka wada shaqaynta, kadib markii hantidhowrka uu hor istaagay shaqooyin maxkamadda gobolka Banaadir iyo lacago ay lahayd maxkamadda, iyadoo uu sheegay hantidhowruhu in baaris ay ku wadeen arrimahaasi dhanka maxkamadda gobolka Banaadir, walow guddoonka maxkamaddu ay dhankoodu sheegeen in hantidhowruhu is-hortaagayo go'aamada maxkamadda, taasina sharciyad uusan u lahayn. Wararkay helaysa Shabeelle ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilalka qaadista iyo isbeddelka ay sameynayaan xubnahaasi lagu dari doono. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa la filayaa maalmaha soo aadan in isbeddel ay galaan, kadib markii xildhibaanada oo ku maqnaa safara dibadda ah ay ku soo qulquleen beryihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u soo xaadiray ka qaybgalka kulamada baarlamaanka oo suuragal ay tahay xildhibaanadu inay la yimaadaan isbeddel ka duwan kii sannadihii lasoo dhaafay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.